Boqolaal ka mid a bulshada magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta salaada ciidda waxay ku dukadeen fagaaraha xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne oo loo asteeyey. Qaar ka mid a bulshada magaalada Beledweyne ayaa markii la tukaday waxay u hambaliyeeyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, waantu bilkhayr wa kullu caam. Meel ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan culuse hawada u marinayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay caalamka ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, gudaha iyo dibaddaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidan ciideeda caadilka aan ugu gaarsiiyo carro nabada beelnigo dadka caano wada dhamo dhalintuna ciyaareen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa u hambaliyey bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena waxa uu ka digay fatahaado laga cabsi qabo inay ku dhuftaan gobolka.
Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka maalmood soo soontay in saaka farxad ayay ku iideen, inay iscafiyaan oo ay Alla u noqdaan oo maalintaa iideed oo fadliga badan awgeed inay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan, dhammaanteenba aan weydiisanno oo lees cafiyo, leesu calool furo. Waa ummadda Soomaaliyeed ama islaamkao dhan baan u soo jeedinayaa, khaasatan ummadda reer Hiiraan ama reer Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa maalmaha farxadda leh ciidda ugu hambaliyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Waxaana dhinac kale oo baaq u diray beelo Soomaaliyeed oo walaalaha uu ku dagaalamay deegaana hoos yimaada Beledweyne.
Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Hirshabeelle Ilaahay ha ammaaneeyo. Hambalyo gaar ahaan siinayaa, hambalyo gaar ahaan leeyahay. Iiddaan iiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay ha idugu gaarsiiyaan leeyahay. Dadka reer Hirshabeelle waxaan u baaqayaa inay ka waantoobaan wixii Soomaaliya horey u soo jitaabiday, soo aragtay 30 sano, oo ahay wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed dilo. Wax lagu gaarana ayna jirin, hadda kadibna wax lagu gaara aysan jirin, horena cidweyne wax ugu gaarin. Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal walaal duudkaaga hooriyaa u dambaysa. Qof kastoo walaal haddaad dirirtaan, aakhirka waa isku imaanaysaan, waa wada hadlaysaan. Qof walba qofka kale wixii gaaray ayadoo ka qoomamaynayoo ka xun.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.